Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Waa anigoo Siciide ah. Channelkaa daawanaysaan waa Siciide Beauty and Cleaning Channel. Asxaabay, subax wanaagsan. Carada waxaa waay winter soo galaya, marka hawada mugdi waaye. I hope inaa ii jeediin. Marka soo dhawaada, asxaabay. Maanta wax yar ayaa waxaan rabaa oo anigana aan ku faa'iiday inaan insha Allah idinkaga faa'iideeyo. Haddaad dareemeyso wadnaha oo ku garaacmaayo ama aad tahay dadka markii ay subaxdii soo toosaan wadna garaaca qaba, insha Allah qaab aniga uu igula taliyey ee dhakhtarka, nurse-ka, insha Allah, iyo waxyaabaha iska dhaafo oo aan sameyn jiray, maasha Allah, haddana ii shaqeysa, insha Allah in la share garaynaya. Soo dhawaada, asxaabay. Annaga subaxdii markaa seexano, habeenkii markaa seexanaan ka wadaa, waxaa dhacda subaxdii markaa soo kacno dhaqsaan sariirta ka boodnaa. Marka taasoo kale waxay kugu keenaysaa wadnahaaga inuu garaacmo ama aada wadna garaac isku aragto. Marka aniga waxaan sameyn jiray, sariirta markaa kasoo kaco immediately waa bixi jiray, yacni horaan u dhaqaaqi jiray. Marka taasaan isaga dhaafay, maasha Allah, waxaan dareemayaa caadi inaa ahay. Marka waxaa sameynaysaa qaab, insha Allah, sariirta markaa kasoo kacdid, labadaada lugood caadi a usoo kacaysa. Annaga waxaan sameynaa, markaan soo toosno telefoona qaadana ama wax kalaa sameynaa. Marka taasna iska goo, insha Allah, caafimaad badanaa dareemi doontaa, insha Allah, waana ku guuleysanaysaa. Marka ani waxaan sameeyaa, qaabka laigula taliyay waxay ahayd, sariirta markaa kasoo kacdo, labadaada lugood inaad dhulka dhigtid, jirkaaga dhan hal meel aa u jeedisid, aa fariisatid. Markaa fariisatid, dabcan dee markaa hurdo kasoo kacdo adkaara akhrisanaysaa. Inta adkaarta akhrisanaysid, waxaa sameynaysaa labadaada lugood iyo jirkaaga dhan hal mar saasaad u fariisanaysaa. Kabacdi waad neefsanaysaa adi muddo 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo, intii markaas kugu filan. Haddaadan degdeg qabinin, inaad ku nasatid waayo fadhiga, macnaha aasaa u fariisatid oo aad kor u neefsatid, haddana hoos u neefsatid, si jirkaaga, maadaama aad jiiftay, waxaa dhacaysa jirkaaga dhiigaaga balance ma ahan. Marka haddaad horey ka boodo, waxaa dhacaysa in wadnaha ku xanuuno ama aad dizzy, aad wareer dareento. Marka waxaa sameynaysaa, waad sariirta kasoo kala wareeg, saasaa u fariisanaysaa, waa neefsanaysaa intii 1 daqiiqa ah, 2 daqiiqo ah. Waa inaad saas ahaataa ood jimicsataa. Jimicsiga weliba wuu fiican yahay, midka saas la dhahaayo oo saas isku wareejisid. Intaasna marka wadnahaaga, dhiigaaga normal kusoo noqonayaa. Laakiin haddaa horey ka boodid, waxaa dhacaysa wadna garaac inaad dareento. Aniga markaa waxaa haysan jiray waxaa la dhaho low blood pressure. Dadka qaarna dhiig karay haystaan, dhiigooda korow aadaa, dadna low blood pressure ay haystaan. Marka aniga always markii dhiigayga blood pressurekayga la cabiro, especially markaan uurka lahaayaan saas ahaa, in hoos uu dhiigayga, blood pressurekayga, meeshuu kor aadi lahaa uu hoos joogo markasta. Inkastoo dhakhtaradda ay igu dhahday, waxaa la dhahaa good risk aa la dhahaa, like waxaad dhaantaa qofka oo dhiig karkiisu high-ga noqonayo. Adiga markuu dhiiggaaga kor u aado, meel dhexuu istaagayaa, laakiin qofka dhiig karka qaba dhiigkiisu kor u aadaya. Marka waa good risk ay iyaga ugu wacaan ama yacni khatar fiican. Yacni khatarta fiican waxaa waaye qofku inuu dhiigkarkiisu high noqdo, waxaa ka fiican inuu meel dhexe joogo. Marka alxamdulilah, wadna garaacii waxaan ugaga raystay inaan markaan subaxdii saa uga soo kaco sariirtayda, aan positionkayga keliya sariirta aan kasoo kala wareego, lugahaygana dhulka aan dhigo. Waa dareemaysaaba lugahaaga markaad dhulka dhigto sida wax kabaabiyeysan camalaa noqonaysaa. Waa dareemaysaa dhiiggaaga inuu soo noqonayo oo bodygaaga istaraayo, waa dareemaysaa. Marka insha Allah intaasna waxaa waaye waa faa'iido inaad ka faa'iideysataan, waayo dad badan, annaga dadkeena inta badan, especially hooyooyin haddaan nahay, waa soo toosaynaa, horaa ka carareynaa, waa soo toosaynaa, waxaa jikada hore ka gelaysaa, cunugaa ku dababoodaysaa. Markaa saas ha sameynin, insha Allah. Waxaa isku daydaa ilmahaaga intaysa soo kicinin routine inaad samaysatid ah in markaas time aa naftaada u helaysaa, inaad cabaar lugaa dhulka ku hayso, inaad markaas musqushaada aayar u gasho, inaad biyo qandaca oo liin ku miirata aa cabto, waxyaabahaasoo kaleeto inaad samayso, insha Allah, biidnillaah. Marka anigana alxamdulilah way ii shaqaysay.
Hadda waxaa waaye iskuma arko wax wadna garaac iyo waxaas ma isku arki, waayo nurse-ka markay dhowr jeera Ilaahay amarkii dhiigayga markii la cabiraba low blood pressure ahay, low blood pressure ahay. Marka waxay igu dhahday, markaad sariirta kasoo kacdo, lugaha dhulka dhig, saas adiga dhan u fariiso, kabacdi neefso. Maasha Allah, wallaahi perfect, way ii shaqaysay, alxamdulilah. Saasna waa sameeya. Marka asxaabey, good morning meel kastoo joogtiin, waa mahadsantihiin dadka igu soo biiray. Kaliya laab waxaan idin leeyahay thank you so much, guys. Channelka saa subscribe-ta iigu saarteen, aad iyo aad u mahadsantihiin meel kastoo joogtiin. Sidoo kale gabdhaha youtuberka support gareeya, idinkana waxaan idin leeyahay waa salaamantihiin. Insha Allah asxaabe, shaqa loo socdaa, maaskiyaa la qabaa. Marka insha Allah dhammaantiin waxaan idin leeyahay maalinta iyo habeenka inii wacnaado. Salaam.